بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacayga waa Injineer Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay bara ka mid ah macalimiinta wax ka bixiso BT Construction and Interior Design. Waxaa kusoo dhawaatiin course cusub oo lagu magacaabo interior design. Interior designka wuxuu ka mid yahay koorsooyinka ugu muhiimsan ee ardayda inta badan isoo weydiiyaan. Kadib markii ardaydii dhan isoo weydiiyaan, waxaan sameeyey course oo qofkii waqti geliyo u noqon karto minaha bilow iyo dhammaad. Coursekan inta uu socdo, insha Allah, waxyaabaha aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah bedroom design. Horta waxaa isticmaali doonaa coursekan inta uu socdo programka SketchUp 25 aa isticmaali doonaani. SketchUp 25 waa soo degsanay, waxaa kasoo degsataa Googleka. Sidoo kale linkigiisana waa idin soo diraa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa waxyaabaha coursekan program ahaan intii la jooga aan isticmaali doono waxaa ka mid ah pluginkan ama extensionkan waa isticmaali doonaa. Extensionkan waxaa lahaa Polygon aa lahaa, waa soo degsane. Qaabka loogu xiraayo oo maxaa lahaa SketchUpka loogu soo daraayo insha Allah isna waa kutusin doonaa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa sidoo kale toolkan asina la dhaho 1001 bit tools kuwa la dhaho, ayagana waa isticmaali doonaa. Keliya waxaa ka isticmaali doonaa wall, anagoo shay walba markaa isticmaal waa ku sameynayno, furniture ha ahaadaan, ha ahaado maxaa la lahaa inaan derbi wax ka qurxiyo aan rabo, decorationka oo wallka markaa sameynayo ha ahaado, waxaan ku isticmaali doonaa sidoo kale toolskan. Sidoo kale material haddaan u baahdo, iyagana waxaa isticmaali doonaa website la dhaho Pinterest, ama waxaa isticmaali doonaa pluginkan hadda aan ku sheegay, Asset Browser loo. Sidoo kale labadaas baa isticmaali doonaa. Okay, intaas waxay ahaayeen programmada ay isticmaali doonaan inta uu coursekan socdo. Waxaa jirto marka coursekan waxyaabaha aan ku qaadan doono. Kow, waxyaabaha ku qaadan doono waxa ugu horeeyo bedroom design, oo bedroomkan aa ujeedin min bilow ilaa dhamaad. Marka bedroomka markaa bilowno, gooni asaa u dhameyneynaa. Haddana waxaan sameyneynaa sheyga ku xir ha noqoto, kitchen ha noqoto, sheygu rabo. Marka waxaan sameyneynaa inta uu coursekan socdo bedroom design. Waxa noogu xiga waxaan qaban doonaa insha Allah sidoo kale ay koorsanta uu socdo, oo waxaa dhici karto in bedroom aan oo design garay, haddana living room inaan design garo, haddana kitchen inaan design garay way dhici kartaa. Inaan siday hadda u yihiin inaan u kala horumarsiin, inay isku ekaadaan way dhici kartaa, inaan kala horumarsiin way dhici kartaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadan doono laba bedroom. Bedroomka mid kan waa kana, midna waxaa isticmaali doonaa aan asina aan ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa midkan. Midkan asina waa laba bedroom, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin qaybtan oo la dhaho sariirta bis laba haba ka dhigay, si oo ardayda aysan macnaha laba naqshad la sameeyo aysan u noqonin, laakiin aan u bedelay min bilow ilaa dhammaad, laga bilaabo from scratch to dhammayskiis waa sameynaa. Marka sidoo kale way ka mid tahay inaan waxyaabaha ku qaadan doono. Sidoo kale kor haddaa ka fiirina hadda bedroomkan keliya waxay ku kala duwan yihiin hadda top view waa taabanee, fiiri, waxay ku kala duwan yihiin keliya qaabka u samaysan tahay oo u samaysan yahay bedroomku waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin materialka isticmaalayno sariiraha. Laba sariir oo kala duwan aan u isticmaalnay. Tii marka uu ku habboon oo kusoo baxayo adaa og marka midda qaadanaysa. Okay, waxay ka mid tahay marka course waxyaabaha qabto aan qaadan doono. Waxaa kaloo ka mid ah coursekan hadda uu socdo, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan waxyaabaha ku qaadan doono waxaa ka mid ah office design. Office designkaasina waa waxyaabaha interiorka inta badan loo baahan yahay waaye. Asina waxaa ku qaadan doonaa officekan min bilow ilaa dhammaad, From scratch, alaabta sida loo soo degsanayo, materialka sida loogu soo daranayo, sidoo kale sida loo abuuranayo furniture oo adig ku gooni ah, meel oo cabinetkii wixii inaa adig ku gooni ah u samaysato. Sidoo kale hadda kan waxaa sameeyey waxyaabaha aan oo ka dubiyo waxaa waa kaliya oo ka mid yahay miiskan ama deskiga oo miiska oo micnaha bisa ka duwan, inta kale waa isku wada mid. Sidoo kale waxaan intuu course-kan socdo waxaa ku tusin doonaa haddii aa u baahato material ma object haddaa u baahano, meesha laga helayo, qaabka ugu fudud loo soo degsanayo iyo qaabka laiskugu xirayo labada. Kaasna waa iyadana way ka mid tahay course-kan intuu uu socdo. Course-kan inta uu socdo waxyaabaha kale oo ka mid ah aan isticmaali doono ama aan design gareyn doono waxaa ka mid ah kitchen design. Haddii naqshadaada ay tahay, haddii interior aan sameynayna aan dhahnay, ma dhihi karno macnaha bedroom aan design gareynaa, WC aan design gareynaa, haddana ma sameynayo kitchen mase ma ku darayo haddaan dhaho, waxay noqonaya marka in wixii aanan dhammaystirin sidii loo rabay aanan u dhammaystirin. Kitchenkan hadda waa dhammaystiran yahay, waa samaysan yahay. Hadda waxaa u jeedaa inay daaqada ay ka maqan tahay. Videoga waa duubay, anoo videoga duubay markii aan duubay kadib save ma dhihin. Marka save maadaama aanan dhihin intoo ku haray marka helaan. Marka kitchenkan iyadan iyadoo complete min bilow ilaa dhammaad, ceilingkeedu, maxaa la dhahaa, cabinetkeeda ay okay, materialkan oo maxaa la dhahaa objectyada qaabka loogu soo darsanayo, qaabka loo helayo, meesha laga soo degsanayo, iyagana way ku jirtaa. Marka course-ka uu ka mid yahay. Sidoo kale course-kan inta uu socdo waxaa ka mid ah waxyaabaha aan design gareyn doono living room design. Living room asna wuxuu ka mid yahay interior design waxyaabaha loo inta badan la rabo in qofka uu kaa rabo uu ku weydiinayo. So marka anaga waxaa isticmaali doonaa insha Allah living roomkan asina waxaan isku sameyn doonaa min bilow ilaa dhamaad, anagoo isticmaali doono kuwa gacanteena aan ku sameyn doono iyo kuwa aan soo degsan doono alaabta objects. Living roomkan asina qaabkan waaye, qaabkan u diyaarinay alaabtiisa iyo wixiisa. Asina marka wuxuu ka mid yahay course-ka qayb ka mid ah uu ka mid yahay uu ka yahay. Inta uu course-kan socdo asina waa ku baran doonaa marka insha Allah min bilow ilaa dhamaadkiisa. Sidoo kale waxyaabaha oo nooga mid ah inta uu course-kan socdo waxyaabaha aan design gareyn doono waxaa ka mid ah sidoo kale bedroom waa design gareynay. So waxaa nooga mid ah marka WC ama toilet ama suuli saa u taqaano, iyadana waa sameyn doonaa. Hadda iska suuli iska simple aa sameynay waatana. Iyadana waxaa sameyn doonaa marka min bilow ilaa dhamaadkeeda sidii loo sameynayo, samplekeeda, alaabteeda sida loo soo gashanayo, alaabta meesha laga keenayo, meesha laga helayo, iyagana waa sameyn doonaa insha Allah min bilow ilaa dhamaad. Course-kan ayuu ka mid yahay marka. Sidoo kale course-kan inta uu socdo waxyaabaha oo ardayda u furan, waxyaabaha ay heli doonaan course-kan inta qofka casharkan uu qaadanayo, casharadan uu dhageysanayo, casharadan uu sameeyo oo ku guda jiro, waxyaabaha uu dheeraadka uu heli doono waxaa ka mid ah: kow, in la caawiyo ardaygii, waxyaabaha uu fahmi waayey loo sharxo, waxyaabihii uu fahmi waayey in micnaha waqti la siiyo oo waqti loo la geliyo. Marka taas waxyaabaha waxay ka mid tahay ardaygu uu si faa'iido leh oo si oo joogto ah uu heli doono. Sidoo kale course-kan inta uu socdo waxyaabaha ardayga ka heli doono waxaa ka mid ah haddii uu su'aalo oo ka baxsan casharada ama waxyaabo oo asi soo arkay inuu design gareeyo rabo oo course-kan qaabkan anaga u sameynay aanan ahayn qaab kale uu rabo in loo faa'iideeyo oo la tuso, in laga caawiyo. Taasna waxay ka mid tahay ardayga qaabkii oo micnaha course-kan uu saas uu ka mid yahay. Waxyaabaha ardaygan uu course-keena dhameeyo, waxyaabaha faa'iidooyinka uu heli doono insha Allah waxaa ka mid ah sidoo kale inuu si iskiisa wax u sameysan karo interior design oo qof allaale qofkii u baahan oo asi la soo xiriir oo u sameyn karo. Wax oo ma rabna anaga wax oo laiska sameynayo maahan, wax standard aan ku sameynayna. Marka taas marka waxyaabaha fursadaha ardayda oo ardayga uu heli doono ay ka mid tahay. Marka intaan hadda waxaan sameyn doonaa min bilow ilaa dhamaad oo course-keenay ka mid tahay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan ardayda oo horey la soo xiriirtay rabeen inay course-kan interior design-ka ay bilaabaan, insha Allah course-kii waa diyaar. Waxaa la sugaa marka ardayga inuu soo diyaariyo, soo asi imaado bas. Sidoo kale Waxaan kaloo kugu daraa marka ardayga rabo inuu isticmaalo course-kan ama uu sameeyo practiceeyo, waxyaabaha uu rabo inuu heli karo. Kow waxaa kamid ah inuu computer heli karo ha ahaado. Marka SketchUp-ka uu ku fiican yahay, ma u baahno micnaha graphic iyo waxaas ma u baahno, dual core hataa waa lagu isticmaali karaa. So marka taas marka saas waaye. Qofkaas marka programkan uu u baahdo keliya versionka bisa ku xiran, inuu versionkan isticmaalayo 25 uu yahay, asina 25 inuu heli karo. Hadduu heli karin waa loo soo diraa, wax weyn maaha program. So marka course-kan marka saasaa ugu talagalnay. Course-kan waa course-ka idinkaa soo dalbateen. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa lagaa hor bilaaba marka ardayda markuu arday yaraa qabanayna insha Allah hadduu Ilaahna garsiiyo. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.